Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xamda yaliiqu bijalaalihi wa jamaalih, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, alqaa'ilu subxaanahu caza min qaa'il: faida afadtum min carafatin fadkuruu allaha cinda almashcari alxaraam wadkuruuhu kama hadaakum wain kuntum min qablihi lamina addaaliin, uma afiiduu min xaythu afaada annaas wastakfiru allaha ina allaha gafuuru raxiim. Sadaqa allahu alcadiim. Ikhwaani, waa axkaamtayni, duruustayni xajka, waa xalaqadayni lixaad. Waxaan kusoo qaadanaynaa kayfa yakunu alxaju xajan mabruuran. Xajka waxaa la rabaa inuu noqdo xaj oo mabruur ah oo lagu baari sameeyey, si uu usoo noqdo qofka ka yowmi waladatu umuhu naqiya min adunuubi walaathaam, sida maalinka hooyadiisa ay dhalaysay asagoo ah oo ka daahirsan dunuubta iyo waxyaabaha yacni akhdaada iyo gafafka iyo sayi-aadka inuu soo noqdaa la rabaa. Sida uu caddaynaa nabiga alayh salatu salaam, uu leeyahy nabiga alayh salatu salaam: man xaja hada albeyt falam yarfuth walam yafsuq warajaca minhu ka yowmi waladatu umuh. Marka sidee xajkiisi sidaas uu ku noqonaa? Ikhwaanii, qodobadan soo socoto waa inuu ilaaliyaa qofka xaajiga si xajkiisi u noqdo xajan mabruuran. Kow, waxaa ugu horeeyo in uu sameeyo waxa loo yaqaano raddulmadaalim, waxyaabaha dulmiga uu geystay inuu celiyo. Waxyaabaha uu geystay waxay isugu jiri karaan waxyaabaha hanti ah iyo waxyaabo uu geystay oo ku tacalluqo qowlka, sida caay iyo xan iyo xadulqadaf iyo wixii la midka ah, iyo waxyaabo oo ficila oo uu geystay, dhaawac iyo wixii lamidka ah. Intaba waxaa laga rabaa qofka inuu ka toobad keeno. Wuxuu leeyahy nabiga alayh salatu salaam: attaa'ibu min adhanbi kama laa danba lahu. Towbadaas oo nasuuxada ah inuu u diyaar garoobo, maadaama xaj u socdo ou ka mid naqan rabo wafdiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay markuu u wafdinaya waa inuu yahay qof yacni isdahiray, qof qurxoon inuu yahay, leanna wuxuu leeyahy nabiga alayh salatu salaam: ina allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiba. Ilaahay subxaana wa tacala waa dayib, mana aqbalaayo ilaa wax wanaagsan ayuu aqbalaa. Qof marka waxaa la rabaa haddii hanti islaameed uu booliyey inuu iska celiyo, istixlaal inuu sameeyo, oo qofka inuu u gudo ama in uu cafis weydiisto, inuu cafiyo. Labo, haddii qof uu caayey inuu cafis weydiisto. Xadulqadaf haddii uu yahay waxyaabaha uu geystay, inuu isu makaniyo qofka xadka inuu ka oofsado ama inuu cafis weydiisto. Haddii uu yahay waxyaaba dhaawaca, in qofka u mago arshu naqsigiisa inuu siiyo ama cafis inuu weydiisto. Waa qodobka ugu horeeya yacni laga rabo qofka xaajiga inuu sameeyo si xajkiisii u noqdo xaj lagu baari sameeyey. Qodobka labaad waxaa ka mid ah qofka inuu ka tago fisqiga. Yacni waa xaaji wuxuu u jihaystay ilaa beyt illahi alxaraam, meelo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhahiray ayuu u socdaa, meelo diinka Ilaahay subxana wa tacala Ilahay uu kusoo dejiyey ayuu u socdaa, amaakina muqadasa ayuu aadaa qofka xaajigaa, meelo Nabillahi Maxamed alay sala slam uu ku dhashay, meelo uu ku socday, meelo uu ku jihaaday ayuu tegaa. Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala meeshii uu kusoo degtay ayuu u socdaa. Waa meel Ilaahay subxana wa tacala uu jecel yahay, waa buqcada buqcooyinka Ilaahay uu khalqay ugu fadliga badan, ugu fiican. Maadaama yacni amaakina muqadasa uu aadaayo, waxaa laga rabaa qofka inuu ka tago, uu ka haajiro fisqiga iyo afxumada iyo wixii lamidka. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala: alxaju ashhuru macluumaat. Xajka waa bilo oo macluumaad ah. Faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Haddii qofka uu isku waajibiyo xajka, oo micnaheedii uu yahay yacni sahaydii iyo gaadiidkii wixii uu helay, xajkii ayuu xirtay, waxaa laga rabaa inuu ka tago rafadka, waa afxumada, fusuuqa waa daaca kabaxa, iyo dooda dadka inuu la doodo, uu la murmo, intaba waa inuu ka tagaa. Saasuu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala: falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Afxumona ma jiro, fisqina ma jiro, jidaalna ma jiro. Intaba waa inuu ka tanaasulaa qofka, uu iska dhaafaa. Waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid ah in sahaydiisii uu ka dhigto attaqwa, alla ka cabsiga inuu daa'imo, yacni taqwada noocyadeeda kala duwan. Haddii uu yahay dikriga Ilahi subxana wa tacaala, haddii taqwadii ay tahay qur-aan inuu akriyo, haddii yani uu yahay yani taqwadii ay tahay mathalan sadaqa inuu la baxo iyo wixii lamidka ah. Taqwada waa Shay yacni oo caam ahoo shaamila meesha hore uu ka geli karaa qofka. Waxaa la rabaa in sahay uu ka dhigto taqwada Ilahi subxana wa tacaala. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala: "Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya uli albaab." Isla aayaddu Ilahi subxana wa tacala uu ku sheegaa in qofka xaajiga oo laga rabo inuu sahay qaato. Ilah wuxuu lehy subxana wa tacaala: "Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj wamaa tafcalu min khayrin yaclamhu llah." Wax kastoo aad samaysiin oo khayr ah, Ilaahay subxana wa tacala uu ogsoon yahay. Watazawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi, zaad waxaa ugu khayr badan oo aa qaadatiin attaqwa, taqwada ugu khayr badan. Wattaquuni ya ulil albaab, iska kay ilaaliya, ani bis iga baqa uu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Wattaquuni ya ulil albaab. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga rabo qofka in uu noqdo xajkiisi xaj mabruura, sahayda iyo gaadiidka mu'anta uu ku raacayo, yacni qarashka uu baxsanaayo, inuu yahay qarash xalaal ah, si sahaydiisi ay u noqoto sahay oo xalaal ah, gaadiidkiisina uu u noqdo gaadiid oo xalaal ah. Haddii intaas laga waayo, xajkiisi xaj mabruura ma noqonayo. Wuxuu leeyahay nabiga alayh salatu salaam: "Idaa kharaja alxaaju xaajan binafaqatin tayiba wawadaca rijlahu fi lgarzi fanaada labayk, naadaahu munaadi min asamaai: labayka wasacdayk, zaaduka xalaal waraaxilatuka xalaal wa xajuka mabruur gayru ma'zuur." Saasuu leeyahay nabiga alayh salatu salaam. Qofka xaajiga ah haddii uu ku xajiyo nafaqo xalaal ah, sahay iyo gaadiid oo xalaal haddii uu ku xajiyo, wa wadaca rijlahu fi lgarz, gaadiidka markii saas lugtiisa u saaro, diyaaradaha yani xajka aan ku tagna hadda aan ku safarnaahe, diyaaradda jaranjarada markuu saas ugu istaago oo Ilaahay subxaana wa tacala u ajiibo, uu dhaho "Labayk allaahuma labayk", naadaahu munaadi min asamaai, xagga samadaa loogu dhawaaqa, loogu naadiyaa, oo waxaa laleeyahay laa labayka, labayka wasacdayk alaleeyahay. Waa lasoo dhaweynaa oo labayka wasacdayk, waan ku maqalnay, waan ku ajiibnay, zaaduka xalaal, waraaxilatuka xalaal, sahaydaadii waa xalaal, gaadiidkaadii waa xalaal, wa xajuka mabruurun gayru ma'zuur, xajkaadina waa mid lagu baari sameeyey, ma ahan mid lagu dambaabay. Waa xajka asagoo nadiif oo dhaahirsan uu kasoo laabanayo waaye. Cagsigeedii wuxuu leey nabiga alayh salatu salaam: "Waidaa kharaja alxaaju binafaqatin khabiitha wawadaca rijlahu fi lgarzi fanaada labayk, naadaahu munaadi min asamaai: laa labayka walaa sacdayk, zaaduka xaraam waraaxilatuka xaraam wa xajuka ma'zuurun gayru mabruur." Haddii uu ku xajiyo waxyaabo aan xalaal ahayn, waxayna ka imaan kartaa kasabkiisa iyo hantida uu haysto, asalka kasabka inuu hagaajiyo qofka bilowga markii uu bilaabayey tacabka. Qofka waxaa laga yaabaa meel xaaraana wax inuu ka bilaabo, lacag xaraama inuu wax ka bilaabo oo yani oo xalaal ahayn inuu ka bilaabo. Waxaa laga yaabaa in uu ku hantiyeesto, hadhowdina uu hilmaamo oo isdhaho xaja kugu waajibay, laakiin asalka hantidiisi waa xaaraam. Marka qof kastoo yani kasab bilaabayo, ama ganacsi ha ka bilaabo ama goobo kale yani oo ganacsiga keyrkooda ha ka bilaabee, waxaa la rabaa kasabka asalkiisa, hantida uu kasbanaayo asalkeedii inuu hagaajiyo oo uu ka dhigo mid fiican oo dayib inuu ka dhigo, si hadhowdii hantidii uu kasbay ugu raaxaysto oo u sadaqeysto oo ugu xajiyo oo waxyaabaha khayriga ugu sameeyo. Haddii laakiin hantidiisii ay noqoto hanti xaaraama, waxyaabaha cibaadaadka hadhowdii uu samayn doono wax kama jiraan waa ikhwaani, lianna hanti uu leeyahay ma ahan, waa kasab oo xaaraam ah. Sidaas darteed marka wuxuu leeyahay nabiga alayh salatu salaam: "Waidaa kharaja alxaaju binafaqatin khabiitha", qofka xaajiga haddii uu ku xajiyo nafaqo, yacni qarash oo khabiith oo xun oo xaaraam haddii uu ku xajiyo, waa kii asalkiisi lasoo wanaaji waayey, laga ilaali waayey qishka iyo khiyaanada iyo xaaraamta. Wa wadaca rijlahu fi lgarzi, markii lugta uu saaro gaadiidka, fanaadaa labayk, uu u naadiyo Ilaahay subxana wa tacala uu dhaho, leanna qofka xaaji waaye, talbiyadii ayuu sameynaa, wuxuu leeyahay "Labayk allaahuma labayk". Marka ugu horeysa uu ku dhawaaqo "Labayk allaahuma labayk", naadaahu munaadi min asamaai, xagga samada loogu dhawaaqa oo waxaa leeyahay: "Laa labayka walaa sacdayk", mana ku ajiibin, mana ku aanan maqlin, zaaduka xaraam waraaxilatuka xaraam wa xajuka ma'zuurun gayru mabruur, sahaydaadina waa xaaraam, gaadiidkaadina waa xaaraam, xajkaadina waa mid lagu dambaabay, ma ahan mid lagu baari sameeyey. Qofkaas marka wuu iska tegaa oo Yacni daalkii iyo haraadkii iyo sacyi oo hayru mashkuura ayuu sameynaa. Ikhwaani, marka waxyaabaha aan sheegnay waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka xaajiga xajkiisii ku naqon karo xaj mabruur ah. Hadafka ma ahan qofka inuu dhaho waan soo xajiyey, fariidadii waan iska soo riday. Muhiimadda waxaa waaye xajkiisa Ilaahay subxana wa tacala inuu aqbalo waaye. Ilaahayna wax wanaagsan ayuu aqbalaa. Si marka u helo bishaaradii nabiga alayh salatu salaam oo ay ahayd walxaju lmabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna, xajku lagu baari sameeyey jaze kale ma lahan ilaa jannadii maahane. Si uu helo waxaa la rabaa inuu ku dadaalo waxyaabaha xajkiisa ka dhigi karo xaj oo mabruura lagu baari sameeyey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha yani uu ku heli karo xajkiisa inuu noqdo xaj mabruur ah dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa ti Ilahay uu leeyahay fadkuru llaha cinda almashcari alxaraami wadkuruuhu kamaa hadaakum. Markii aad tagtaan cinda almashcari alxaraami, Ilaahay subxana wa tacaala xusa, Ilaahay xusa siduu idiin hanuuniyeyba oo idinku hanuuniyey fariidadii xajka oo idiin waafajiyey inaad gudataan. Oo qofka waxaa la rabaa dikri inuu badiyo maalinka Carafada banaanka markuu taagan yahay, adkaartii iyo ducadii inuu badiyo. Dadka marka laba qaybood waaye, sida Ilaahay subxana wa tacaala aayadaha ka dambeeya aayaddan yani uu ku caddaynayo. Ilah wuxuu leeyahay fa min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaaqin. Dadka waxaa ka mid ah qof dhahayo Ilaahu adduunyana sii waxyaabo wanaagsan, wuu tirinaa waxaas iyo waxaas waxaasna sii, aakhir wax danoo ka gashay ma lahan. Wa min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Dadka waxaa ka mid ah qof haminaya adduunyo iyo aakhiraba yani inay u wada hagaagaan. Markaasa Ilahay subxana wa tacala wuxuu ka baryaa adduunyadiisina inay hagaagto, aakhiradiisina inay hagaagto. Sidaas ayaa la rabaa oo qofka waxyaabo dunyawi ah Ilahay inuu ka baryo oo adduunyadiisa Ilahay si uu hagaajiyo. Sidoo kale aakhiradiisana waa meesha uu ku sugnaan lahaa noloshii waxaa aan laga guureyni waaye. Ayadan waxaa la rabaa Ilahay inuu weydiisto Ilahay inuu hagaajiyo. Intaas markii uu sameeyo marka qofka xajkiisii waxaa Ilahay subxana wa tacala laga rajeynaa inuu noqdo xaj mabruur ah. Haddii xajkiisii uu noqdo xaj mabruur ah, muxuu helaa marka ugu dambeyn? Wuxuu leey nabiga alayh salatu salaam man xaja hada albeyt, qofkii xajiya beytkan, falam yarfath walam yafsuq, aanan la imaanin rafadka afxumada iyo fisqiga, rajaca minhu ka yowmi waladatu ummuh, wuxuu ka soo laabanaa maalinkii hooyadiisii ay dhalaysay siduu ahaa, oo dimadiisii waa beri, waxa dembi ma lahan. Bani aadamka wax kama rabaan, xaq oo xaqulaahi ah iyo xaq xaqul aadami ah intaba wax laga rabo ma jiro. Marka asagoo nadiif ayuu soo noqonaa. Intaasna waxaan kusoo gabagabeyneynaa xalaqadeyni lixaad qofka laga rabay in xajkiisii uu ku kontaroolo si uu u noqdo xaj mabruura. Wajazakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.